Kani waa Masjidul Nusra oo dhismihiisu ka socda caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda lixaad. Hadda waxa uu marayaa heer qabyaah, sida ay sheegeen guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkan.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhex taagannahay innagoo ah xafiiskii golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida, masaajid Masjid Nusra oo Jigjiga ku dhex yaala, magaalo caasimadda Jigjiga. Masjidkan waad aragtaan sida uu u yaallay iyo qabyada uu yahay. Waa masaajidka dabaqa ee qabyada ah. Masaajidkani wuxuu ku yaalaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, xaafaddiisa lixaad ee qumaadaha meesha loo yaqaana sokadiisa, halkaasuu ku yaalaa. Masaajidkan uu baahan yahay waana qabyo. Sidaa darteed muslimiinta ayaanu ugu baaqaynaa inay masaajidkan ka soo qayb qaataan Ilaahay dartii, si Ilaahay iyagana subxaanahu wa tacaala raadina oga noqdo, jannadana uu guri ooga dhiso. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan lilaahi bana allahu beytan fi ljanna, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu inoo sheegay ruuxa masaajid dhisa Ilaahay oo Ilaahay dartiina u dhisa, Ilaahay isagana inuu jannada dhexdiisa guri uga dhisayo. Taa macnaheedu waxay xaqiiqo markaa ku noqonaysaa inuu ruuxaas ehelu janno yahay.
Culimada Soomaaliyeed ee ka shaqaynaysa Masjidul Nusra ayaa sidoo kale sheegay in lagu leeyahay deyn masaajidka dhismihiisa.
Masaajidkan inay soo dhammaystiraan, marar horena aan iclaamkiisa sii daynay, ilaa haddana uu socdo, baahidiisiina aynan dhammaanin, ilaa haddana deymo lagu leeyahay. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Ilaahay dayntiinna aakharo iyo dayntiinna adduunkaba Allaha gudee, masaajidka dayntana inaad ka soo bixisaan oo $5,500 ay tahay ee daynta lagu leeyahay. Dhismaha hadda socda waxa uu u baahan yahayna ee deg dega ah ee dhammaystiri kara na uu yahay $80,000 uu yahay. Muslimiinta marka taasaan ka codsanaynaa. Waxba sharax dheer ooma baahna, ruux kastoo muslimihi ajriga uu ka helayo masaajid uu yaqaanaa. Waxaa kale oo aan idinku baraarujinayaa akoommada aad arkaysaan iyo xawaaladaha aad arkaysaan ee shaashadda ka muuqda, waxaad u idaafaynaysaan ood ku soo diri kartaan magaca masaajidka Nusra, Dahabshiil iyo xawaaladaha dhammaan magaalada Jigjiga ka jira, caalamkana ka jira. Xawaaladahaasoo dhanna oo masaajidku magacood magaciisu uu yaallana waad ku soo diri kartaan xawaaladaha iyaga ah, iyo idinkoo adeegsanaya magaca masjidka iyo taleefanada shaashadda ku qoran. Sidaana waad samayn kartaan insha Allahu tacaala.
Haddaba dadka Soomaaliyeed, mu'miniinta, ganacsato, qurbajoog iyo dowlad, waxaa loogu baaqayaa dhammaan inay ka qayb qaataan dhismaha guriga Ilaahay. Haddaba walaal, ka qayb qaado dhammaystirka Masjid Nusra oo ku yaala xaafadda lixaad ee magaalada Jigjiga. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.